Meelaan ka hoos galay waa ku dhammaystiran xabadihii iyo koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhufteen. Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Axmed Nuur Cabdulaahi waa 13 jir lagu hor dilay hooyadii Xaawo Maxamuud Calisow, Xaawo Sagalle, oo ka mid noqotay haweenii carruur aan waxba galabsan oo si bareer ah ay u toogteen khawaariijtii maalmo ka hor soo weerartay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Cunug saqiir oo 3 sano jirto ayay dileen. Dhaawaceeda inta la qaaday waxay ku dhimatay, waa la soo celiyey intaan ku aas.
Gabdhuhuna waa imisa?
Hablahana saddex waaye.
Wiilkan yar ayaa noo sheegay in markii hore ay khawaariijtu lug ka dhaawaceen hooyadii, kadibna uu garabka ka soo qabtay oo guriga uu keenay, balse waxa ay soo raaceen raadka dhiiggeeda oo hortiisa ayayna ku dhammaystireen.
Hooyo markii Al-Shabaab ay dilayeen ma la joogta adiga?
Waa la jooga.
Haye, sidee wax u dhaceen? Iiga sheekay bal.
Lugta xabad looga dhuftay, garabkan ka soo qabdhay guriga.
Xabadda ma lagu dhuftay mise wiiftay ay ku dhacday ahayd?
Xabadda caadiyaa loogu dhuftay. Garabkan ka soo qabdhay, gurigan keenay, waa soo galshay, gurigay soo qaraaceen.
Haye, gurigay soo gargaraaceen.
Waa laga furi waayey.
Haye.
Waa soo jabsheen, meelaan ka hoos galay.
Haye.
Waa ku dhammaystiran xabadihii iyo koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhufteen.
Haye.
Waa kuudeen adag.
Haye.
Aniga haddii ka baxeenan ka kuda aniguna.
Waa ka oroday?
Waa ka orda aniguna.
Hooyo Xaawo Sagale waxay sannado badan degnayd deegaanka lagu dilay ee Daarunicma, waxaana la sheegay in khawaariijtu dishay ayagu dad u xigeen, taasi oo ka dhigan in argagixisada kan kuu yaqaan uu ugu halista badan yahay. Allah u naxariistay hooyo Xaawo waxa ay ka mid noqotay dhowr haween iyo carruur ay khawaariijtu si bareerha u dishay. Waxaan helnay magacyadii raggii dilay birmageedadan. Waa kan Cabdi Taakow oo hogaaminayey ciidanka deegaanka ay khawaariijta ka difaacay Daarunicma.
Waxaan naqaanaa kuwana soo weeraray, kuwa hor joogay oo deegaankan u dhashay ayaan naqaanaa. Ninkii ka ahay nabadoonka ka ahay deegaankan Daarunimco ayaa kamid ahay dadka hogaaminaya oo la yidhaahdo Cali Joodax. Waxaa kamid ahay ninkii guddoomiyaha degmada Runirgood ay ku magacaabeen khawaariijta Daare Calasow. Waxaa kamid ahay nin ku dhintay oo ahay waalida Ceelbacad, ninka ahay oo kamid ah ayaa ku dhintay meeshaan oo laga qaaday oo ilmihiisa iyo xaaskiisa asay loo saaray joogaan Ceelbacad oo naqaana.
Axmed Nuur oo ahaa curadka Allaha u naxariistay Xaawo Sagale waxa uu noo sheegay inay soo korisay ayeeyadiis, waxaana lagu hor dilay hooyadiis oo dhowaan uu ugu yimid deegaanka Daarunicma.
Waa yaqiin hal qaraabada yaqiin, laakiinse iyada hooyaday aniga ima korsan. Hooyaday abootaday korsatay, aniga hooyo hooyaday korsatay. Hooyo abaa kas hooyo hooyaday waa kasoo tagay. Waxaan u miday hooyan u miday, hooyo xawan u miday, haddana u miday, waa la joogi jiray hooyo hooyadan xamaray jirtaa hadda.
Waa gartay. Intaa aad la joogtay ayay qadartan dhacday?
Oo intaan la joogay qadartan shabaabkay ah, gobol shabaab haa dilay iyo soo weeraray beledka.
Waa ilaa ay ka dhimanaysa waa xaqiijiyeen?
Waa xaqiijiyeen.
Waa gartay. Aabbo aawe?
Aabbo baadiyu jira.
Waa saqiir ciilan oo madaxa laga toogtay hooyadiis isagoo arkaya, wuxuuna noo sheegay in ninkii dilay hooyadii iyo khawaariijta oo dhan uu dili doono halkii uu ku arko.
Waayahay, ninkii hooyaday dilo anigana dhaafi mahayn, haddan soo hooyaday wixii dilo aniguna dhaafi ma, waa gooba aniguna.
Hadda
Haddaan marka wixii anigu shabaaba waa dila, wixii shabaaba intaan manaan qora intaan wax haysto iska celiha.
Waa gartay.
Anna intaan ku dhiman karaan kuwadaa wax aniguna inta tabartayda waa.
Waa gartay, ilaa iyo hooyo aad u aarguddo.
Hooyaday wixii dilo anigu dhaafi maayo, wixii hooyaday dilo aniguna dhaafi maayo.
Dadka ku nool deegaanadan ee ku jira halganka ay isaga xoreynayaan khawaariijta waxay mid mid u garanayaan kuwa geysanaya gaboodfallada, waxayna geesiyaasha qaranku u diyaargaroobeen in ay u soo aaraan dhammaan dhibanayaasha ciilan.